Hibo Falaq Falaq way dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Qof walbo Hibo Falaq Falaq iska cafiya, qof walba u soo duceeya. Hibo Falaq Falaq way dhimatay, saakay dhimatay, Ilaahay u naxariistaan leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam walaalaha igu qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkeyga. Halkaad igala socotaan waa Fahiima Show. Soo dhowo ayaan ku leeyahay. Haddii ay janalkeyga maanta kuugu horeyso, fadlan subscribe-ta noo taabo, gambaleelka furo saaad u heshid markasta muuqaalada cusub aan soo geliyo. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyootay gabar lagu magacaabo Hibo oo baraha bulshada runtii si aad ah looga yaqaano, ahna fanaanad Soomaaliyeed, dadkana ay u gara ogyihiin ama ay u yaqaanaan Hibo Falaq Falaq. Gabadhan ayaa muddooyinkii u dambeeyay xanuun aada u ballaaran soo wajahay, kadibna la xaqiijiyey inay xanuunkaasi u geeriyootay. Wax badan ayay ka hadasha xanuunkeeda. Sidoo kaleeto YouTube-keeda qeybta community-ga ayay kusoo qortay in ay dadka usoo duceeyaan oo aad ay u xanuunsanayso intii aysan dhiman. Sidoo kale muddo laga joogo 2 bilood ka hor ayay video ay soo duubta soo gelisay barteeda YouTube-ka oo ay dadka ugu sheegaysa inay aada u xanuunsan tahay, islamarkaana aysan karinin in ay mar walba video soo duubto. Sida aad wada aragteen, mar haddii aad social media ku jirtid, dadka kugu xiran mar walba waxa ay kaa sugayaan muuqaalo cusub. Sidaas ayay Hibo asxaabteeda mar walba uu sheegi jirtay in ay soo duubi karin muuqaalo cusub maadaama ay aada u xanuunsan tahay. Xanuunkaas runtii 2 bil ka hor ayay aheeday, haddana waxaa la xaqiijiyey in ay xanuunkaasi u geeriyootay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq oo naf kasta waqtigeeda markii la gaaro ayay moodka dhadhaminaysaa. Gabadhaani walaasheena usoo duceeya Ilaahay inuu qabriga u waasiciyo. Naf kasta maalinteeda ma dhaafayso oo waqti loogu daraayo ma jirto. Maalintii iigu horreysay oo aan Hibo arka waxa ay ahayd ama aan muuqaalkeeda daawaday waqti laga joogo muddo ku dhawaad hal sano oo ay kasoo muuqatay barnaamijkii lagu magacaabi jiray Masraxa Furan oo uu qaba jiray Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Barnaamijkaas oo ka bixi jiray TV-ga Universal ayay ahayd markii iigu horreysay oo aan Hibo ka arkay. Runtii waxay ahayd waqtigaas fiideogaas aan daawaday gabar qosol badan, furfuran oo farxaanad ah. Waqtigaaga haddii uu dhammaado, dadka oo ku jecel ayaa dunida ka tegaysaa. Taasina waa xaq oo qof kasta inuu geeriyoodo waa xaq. Hibo ayaa runtii fiidiyoyo badan soo gelin jirta YouTube-keeda oo dhanka madadaalada u badan, haddii ay ahaan lahayd barnaamijyo iyo sidoo kale haddii ay ahaan lahayd dhanka heesaha. Geerida Hibo Falaq Falaq ayaa waxaa xaqiijiyey ninkii iskale Dugaal Miidiya oo fiideo uu kasoo duubay lana socday xaaladda Hibo oo muddooyinkii u dambeeyay aada u xanuunsanaysay, iyo sidoo kale Fartuun Balbalaarka oo fiideo ay soo duubta uga hadlaysay in ay geeriyoota gabadhan walaasheena ah. Sidoo kale mar laga weydiiyey xilli la wada joogay aaska marxuumadan dhimatay, ninkeeda ayaa la weydiiyey su-aalahaas. Ha ahaatee waqtigaasi aad ayuu u murugeysnaa, mana ka jawaabi karin oo waxa uu ku gaabsaday kaliya usoo duceeya, usoo duceeya. Haddaba qofka marka uu geeriyoodo kaliya waxa uu kaaga baahan yahay waa inaa usoo duceysid. Sidoo kaleeto gabadhan ayaa heesaheeda ku jiraan YouTube-ka oo runtii dad badan ay daawan jireen.
Hibo Falaq Falaq way dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Qof walbo Hibo Falaq Falaq iska cafiya, qof walba usoo duceeya.
Haddaba heesaheeda in aan la dhageysan aad ayay u fiican tahay, waayo qofka haddii uu geeriyoodo muhiim ma aha in wixii dunida uu uga tagay haddii ay heese yihiin iyo haddii waxyaabo noocaas oo kale ay yihiin in lasii dhageysto.
Hibo Falaq Falaq way dhimatay, saakay dhimatay, Ilaahay u naxariistaan leenahay dhammaan.
Runtii aad ayaa uga naxay gabadhan da-da yar geerideeda oo aan saaka markii aan soo kacay aan ku arkay barta TikTok-ga. Markii hore waxaan moodaya baraanka sida ummadda Soomaaliyeed lagu arkay haddii qof uu dhintay iyo sidoo kale haddii gabadhii wiil ay kala tagaan, markii dambe waxay ka dhigtaan qusul qusul, laakiin marka dambe ayay baraanka u bedelaan. Runtii baraanka ayaan u maleynaya oo markii hore caadi ayay ila ahayd, laakiin waxa aan xaqiiqsaday markii aan maqlay saygeeda oo su-aal laga weydiinayo sida uu dareemayo. Runtii hoos ayuu madaxa u raariciyey asiga oo ay ku adkaatay su-aasha la weydiiyey, keliyana ku gaabsaday in loo soo duceeyo xaaskiisa. Runtii aad ayaa uga xumahay walaasheedana. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana Ilaahay ha u waasiciyo. Waa geeri xanuun badan runtii oo run ahaantii aad iyo aad looga naxo. Waana idin mahad celinaya asxaabay. Fiideogan waxaan soo duubay aniga oo runtii aad u dareemaya murugo gabadhaas dhankeeda ah. Waa idiin mahad celinaya dhammaantiin. Muuqaalka sii shargareeya, laagta dhac ku siiya. Sidoo kaleeto Fideogana sii share garee. Waa idiin mahadcelinaya, mahadcelintiina markasta kama daalo. Sidaas iyo waxaa idin leeyahay nabadgelyo. Aa isku soo duceyno gabadha walaasheena ah, usoo duceey inuu qabriga Ilaahay u waasiciyo. Maanta keliya waxa ay kaaga baahan tahay in aad usoo duceysid. Sidaas iyo nabadgelyo.